Intii shabaqa ayay gaareen kooxda kubadda cagta FC Aqwaanka, waxaana markaa goolka ugu horeeyay dhalinaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Subar. Subar oo ka mid a ciyaartooyda markaasi kasoo dhex muuqata tartankii degmooyinka ayaa daafuraya akoonka goolasha ee tartanka bisha Ramadaan degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Nuurudiin waa kan Subar, Subar markan, Subar ugu dambeynna waa iska soo saareen. Goolkii ugu quruxda badnaa ayaa markaasi ay dhalinayaan ciyaartooyda kooxda FC Jabad ayaa dhalinaya gool aad u qurux badan. Marnaba ma uusan filan ingii inay tahay kubaddaasi mid ku aadan shabaqa kadib kubaddii laga soo waayahay. 2 gool iyo gool ayay sheekadu noqotay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdirasaaq Cadde ayaa markaa dhalinaya goolkii labaad ee ciyaarta, waxaana hoggaanku u dhiibay kooxdiisa Aqwaanka kadib kubad qaladaad oo dhanka markaasi xidigaha dhexdooda ka dhacday ee kooxda FC Jabad. Waayahay, marka Nuurudiin, 3 gool iyo gool ayay sheekadu noqotay. Cadda ayaa dhalinaya goolkiisii labaad ahna kii saddexaad ee ciyaarta. Sheekana waxay noqotay 3 gool iyo gool qaybta hore ee kulankan. Kooxda FC Jabad ayaa u muuqata mid markaasi awooddeeda ay sii weeqanayso. Xuseen markan Ibra waa ay soo celiyeen hal gool oo ka mid a goolkiisii labaad ayuu dhalinayaa ciyaaryahan Ibraahim. Waayahay, 3 gool iyo 2 gool ayay sheekadu soo noqotay. Subar ugu dambeyntii bannaanka ayay kaga baxday ciyaaryahan Cabdiwahaab Subar. Waayahay, markan Abshir, fursad fiican waa kan markan, mar kale no penalty ayuu leeyahay garsoorku. Nuurudiin markan agaag. Waayahay, marka Nuurudiin, Nuurudiin Subar waa la soo afjaray rajadii ay laayeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta FC Jabad. 4 gool iyo 2 gool ayaana sheekadu noqotay. Rajadii Jabhad ayaa la soo afjaray kadib afar bedel iyo dadaalo badan oo ay sameeyeen. Ugu dambeyntii rajadooda waxa ay noqotay mid. Ciyaartiina saaxiibayaal waa ay soo idlaatay. FC Aqwaanka ayaana ku guulaysteen 4 gool iyo 2 gool.